Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiina, soo dhawaada mar kale. In casharkeena wuxuu ku saabsan yahay some useful sentences in daily life, jumladaha qaar ka mid a jumladaha Ingiriisiga oo maalin walba la adeegsado amaba la isticmaalo ayaan ka wada hadli doonaa. Okay, ta kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan, sidoo kale haddii aad ku cusub tahay kanaalka aad ku soo birtaan. Waxaan kusii dhownahay waddadii aan ku gaari lahayn 100K, 100K. Waad mahadsantihiin. Jumladda koowaad waxay odhanaysaa sida tan: Can I have a glass of water, please? Can I have a glass of water, please? Fadlan ma heli karaa galaas biyo ah? Fadlan ma heli karaa galaas biyo ah? Can I have a glass of water, please? Fadlan ma heli karaa galaas biyo ah? Can I use your phone, please? Can I use your phone, please? Fadlan ma isticmaali karaa telefonkaaga? Fadlan ma isticmaali karaa telefonkaaga? Can I use your phone, please? Fadlan ma isticmaali karaa telefonkaaga? Do you know where she is? Do you know where she is? Ma taqaanaa meesha ayada ay joogto? Do you know where she is? Ma taqaanaa ayada meesha ay joogto? Do you know where she is? He needs some new clothes. He needs some new clothes. Asaga wuxuu u baahan yahay xoogaha dhar ah oo cusub. He needs some new clothes. Isaga wuxuu u baahan yahay xoogaa dhar cusub ayuu u baahan yahay. I speak two languages. I speak two languages. Aniga waxaan ku hadlaa laba luuqadood. I speak two languages. Aniga waxaan ku hadlaa laba luuqadood. I am just full. I am just full. Aniga hadda waa dherigsanahay. Aniga hadda waa dherigsanahay. I am just full. Aniga hadda waa dherigsanahay. I want to show you something. I want to show you something. Aniga waxaan rabaa inaan wax ku tusiyo. I want to show you something. Waxaan rabaa inaan wax ku tusiyo. I want to show you something. Inaan adiga wax aan ku tusiyaan rabaa. It's not too far. Sidaas uma foga. It's not too far. Sidaas uma foga. I would like to go home. I would like to go home. Waxaan jeclaan lahaa inaan aado guriga. I would like to go home. Waxaan jeclaan lahaa inaan aado guriga. I want to give you a gift. I want to give you a gift. Waxaan rabaa inaan ku siiyo hadiyad. I want to give you a gift. I want to give you a gift. Waxaan rabaa inaan ku siiyo hadiyad. I would like to use the internet. I would like to use the internet, please. Fadlan waxaan jeclaan lahaa inaan isticmaalo internetka. I would like to use the internet. I would like to use the internet, please. Fadlan waxaan jeclaan lahaa inaan isticmaalo internetka. My cell phone doesn't work. My cell phone doesn't work. Telefonkayga ma shaqaynayo. My cell phone doesn't work. Telefonkayga ma shaqaynayo. Please take off your shoes. Please take off your shoes. Fadlan kabahaada iska bixi. Kabahaada iska bixi. Please take off your shoes. Kabahaada iska bixi. Please, where can I find a hospital? Fadlan xageen ka heli karaa ama xageen ka helaa cisbitaal? Please, where can I find a hospital? Fadlan cisbitaal xageen ka helaa? Where is the closest restaurant? Where is the closest restaurant? Xaguu ku yaalaa maqaayadda ama baarka ugu dhow? Where is the closest restaurant? Baarka ama maqaayadda ugu dhow xageen ka heli karaa? Xagee ku taallaa? Xageen ka heli karaa? Okay, waxaan rajaynayaa in la fahmay. Marka halkaana kusoo gabagabaynayaa some useful daily English sentences. Marka waa inoo qaybta kale ee xigta, insha Allahu tacaala. Ha ilaawi inaad muuqaalka like garayso, sidoo kale inaad kusoo birto kanaalka iyo weliba inaad asxaabta sii gaarsiiso. Isma dhaafin, waa inoo mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.